Waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aan fahano xukuumaddan inay tahay xukuumad shacab, ay soo doorteen gola shacab, ay matalayaan shacabka, wakiilna ugu yihiin, adeegayaalna ugu yihiin. Waxay u adeegaan waa bulshada Soomaaliyeed, maaha ayaga meel ay ku yimaadeen shakhsiyaddooda, laakiin waa meel ay u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed in ay u fuliyaan qadimaadkooda. Midda xigta, waxaa laysku haystaa oo khilaafkaa dhaliyey ee tahay gabar, Allah u naxariisto, oo la yiri way marxuun xijaabatay, in ay golaha inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan xaaladeeda, meesha ay ku sugan tahay, hadday dhimatay iyo hadday nooshahay iyo hadday xaalad ay tahay. Hay-adda nabad sugidda qaranka waxay soo saareen go'aan aanan runtii ummadda Soomaaliyeed aan u cuntumin, runtii ra-iisul wasaarihii iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci waayeen. Ra-iisul wasaarihii waxa uu codsaday go'aan la qaadan karo oo sharcigal ah oo dhaxalgal ah, gabadhii hay-adda ka tirsaneed isla hay-addii ay ku maqan tahay laleeyahay in jawaab laga keeno, ayaa waxaa dhaliyay dhibaatadan maanta Soomaaliya hadda dowladda runtii oo xaalkeeda uu meesha uu marayo. Waxaa lagu dhaqaaqay waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxa uu yahay sideedaba qodobka dastuuriyan oo siinaya. Waxaan ka hadlayna fasiraada dastuurka. Ra-iisul wasaaraha waa hogaamiyaha ugu sareeya fulinta. Xukuumaddu waxay ku dhisan tahay saddex tir: golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Xukuumadda sideeda, xukuumad marka la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu sareeyo. Taliyaasha ciidamadu waxay ka qayb yihiin xukuumadda. Xukuumaddana waxaa u sareeya oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sida uu qabo dastuurkeena. Madaxweynahana waxa uu leeyahay awood oo siinayo marka uu xilliga intuusan ka dhammaan qodobka 90aad iyo awooddiisa ku qeexan tahay oo si cad u sheegaya qodobba qodob walbo waxa uu leeyahay madaxweynaha. Qodobada oo dastuurka awooddiisa siinaya meel walba waxa uu siinaya marka ay soo jeediyaan golaha xukuumadda, marka ay soo jeediyaan golaha shacabka, marka ay soo jeediyaan golaha garsoorka. Waa saddexda golo. Madaxweynaha meel qaanuunka uu siinaya asaga inuu taliyo magacaabo ama taliyo toos xilka ugu qaado ma jirto, awooddaasna ma laha. Awoodda waxa ay leeyihiin golayaasha iskale, golayaasha oo hogaamiyo hogaanta fulinta iyo hogaanka sharci dejinta iyo hogaanka garsoorka. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, haddii ay noqoto in laga qaado garsoore xil, waxaa ka qaadaya golaha adeega garsoorka. Ayagaa ka qaadayaan, ayagaa soo jeedinaya, ayagaa shaqo ka fariisinaya, ayagaa mas-uuliyaddooda iskale. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Saddexdan gole ayuu tiirka wuxuu u yahay oday sharafeed. Waxay soo fuliyaan ayuu markhaati ka noqdaa, saxiixaa, dikreeto faafin rasmina kusoo saaraa. Laakiin shaqooyinka waajibaadka dastuuriga waxaa iska leh saddexdan gole: golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waxa aan ka hadlayna waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed awooddiisa. Taliye ciidan ama taliye xil laga qaaday, taliyayaasha waxaan rabaa inaan ummadda aan si fiican ugu fahansiiyo. Saddex taliya ayaa jiro oo ah taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha amniga. Taliyaha xoogga wuxuu awaamiirta iyo siyaasadda ka qaataa waa wasiirka gaashaandhiga, waa xooggaan ka hadleyna. Taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka nabad sugiddan waxay hoos tagaan wasiirka amniga, siyaasad ahaan iyo shuruuc ahaan uu ku shaqeeyaa fikirka. Taliyaha ciidanka asluubta wuxuu hoos tagaa wasiirka cadaaladda. Waa saddexdaas wasiir. Wasiiradii ayaaba awood iskale inay soo jeedin sameeyaan, inay xilalka ka joojiyaan iyo inay awaamiir qaataan. Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda oo ee xukuumadda ninka ugu sarreeyey oo qaanuunka siinayo waa sharciga. Marka aan aadno, aan fasiraada dastuurka aan aadno, dastuurka wuxuu qeexaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha awooddiisa waa 17 qodob. Annaga waxaan fiirinaynaa labadan qodob ayaana daneynaya, siba qodobka C waxaad leedahay wuxuu sheegayaa, wuxuu magacaabayaa taliyayaasha heer federaal iyo ka qaadaya xilalkooda marka soo jeediyo golaha fulinta, golaha xukuumadda ama golaha wasiirada.
Waa in la soo jeediyaa.
Ama la soo jeediya ama waa golaha iskale. Golahan ayaa u madax ee waaye ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadda xil joojinuu sameeyey, sababtoo ah waxa laga hadlayo waxaa weeyaan shuruucda iyo qaanuunka siinaya Gabar muwaadan Soomaaliyeed ayaa hay-addii nabad sugidda lagu sheegay inay xalkeeda meeshii uu jiro. Hay-addii ayaa jawaab muddo 2 bilood ah waxaa jaanis la siiyey inay jawaab ka keenaan gabadhii. Waa muddo 2 bilood, waa 60 cisho. Jawaab waxay soo saareen runtii aan la qaadan karin. Mar ay ku tilmaameen gabadhii waxay ku maqan tahay hay-ad kale ama kale waxay ku maqan tahay Shabaab. Shabaabna way soo hadlinaya dheen annaga shaqaan ku leenahay iyo waxaan ku leenahay ma jirto. Meeshii waxaa caddaatay una soo ofisbaxay shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan gabar muwaadin xuquuqda dastuuriyan waxa ay leedahay. Haddaad fiiriso qodobka afraad, qofka muwaadinka wuxuu uu leeyahay xuquuqdiisa gaarka ah. Xuquuqdiisa gaarkan waxaa wakiil uga ah golayaashan aan hadda aan soo sheegnay. Golaha shacabka waxay ku metelaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u khidmeeyaa, u shaqeeyaa shacabka Soomaaliyeed. Garsoorka waxay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan waxay u adeegaan waa shacabkii bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka hadlayna madaxweynaha awooddiisa 91 haddaad fiirisid, muddaxileedkiisi waa 4 sano. Dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu waa 4 sano laga bilaabo maalinta la dhaariyo ayuu 4 sano jaanis haystaa. Maalin kale looguma daray dastuurka, ilaan wax aan fasilayn waa dastuurka. Qodobka 91aad wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa xilhayntiisa ay tahay muddo 4 sano oo ah maalinta laga bilaabo la dhaariyo. Wixii ka dambeeyo muddadiisa way dhamaatay. Waxa aa soo haray waxay tahay 103aan aadeynaa dastuurka xilhaynta xilgaarsiinta. Waxaa la wareegaya hadda Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda asagaa hogaaminaya, dastuurkaas siinaya.
Ra-iisul wasaaraha.
Qof siinaya shaksi ma aha, hadalna maaha, baarlamaan hadal laga jeedina ma aha. Waxaan ka hadlayna qodobo dastuuri ah. 103 wuxuu uu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta ah waxay xilka sii haynayaan inta xil xukuumad cusub laga dhisayo. Asaga ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxayna fulinayaan, ay wadayaan nololma howlwadeenadii, howlihii bulshada loogu qabanayo. Adeegii ayaa waxay ka tahay qayb ka ah in shacabka loo adeego, la tuso awaamiirta iyo qaanuunka sharciga siinayo. Gabadhan, Allah u naxariista marxuumad, xaaladeeda waxay ka mid tahay nolol maalmeedka adeega ahay Oo bulshada shacabka lagu adeegay.
oo bulshada.
Shacabkiina dastuurka ayaa wuxuu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud ahaan iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaariyo, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka haayay golaha iyo golihiisa wasiirada waxay heynayaan ayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda lahayd. Waajibaadka caadiga ah ee dowladda lahayd dhammaan dowladda waxay fulinayaan waa ra-iisul wasaare. Allora wixii lama rabo mugdi waxaa in la gelsho madaxweynaha oo aan inaan dhahno madaxweynaha awooddiisa wuu diiday iyo wuu yeelay, wuu diiday, wuu diiday ma aha. Waxaan ka hadlayno 17 qodob ayuu leeyahay dastuurka siinay madaxweynaha. Hal qodob ma sheegayo, hal qodob ma sheegay, ma siinay inuu isaga toos wax usoo magacaabo ama toos inuu wax xil ugu qaado qof. Allora mar walba waxaa la leeyahay markii ay soo jeediyaan golayaasha, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka.
Marka ma waxaa leedahay xalay warqaduu Farmaajo soo saaray waa markii oo madaxweynaha warqaduu soo saari lahaa? Haddii si kale hadaan u dhaho, markii uu madaxweynaha ahay oo ahay oo awoodda sharciga oo ku joogay ayaa looga baahnaa hadalka noocaas inuu soo saaro. Haatan warqadii oo soo saaray xalay gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa sharciga, saasaa leedahay?
Dastuurkayba kasoo horjeedaayo, si caday uga soo horjeedaa. Xataa hadda kasoo qaad, hadda xilkiisa wuuba dhamaaday. February uga ekayd 8deeda. Ilaa intaan bilood xil awow wax uu ku magacaabo ama wax uu ku diido ama wax uu ku ogolaado ama wax uu ku magacaabo ama wax taliyayaal ciidan oo ku dalacsiiya meesha maba jiro. Markee dastuurkeena wuxuu leeyahay wax alla wixii dastuur ka hor imaanayo waxba kama jiraan weeye. Wax alla wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayan wax kama jiraan. Dastuurku wuxuu siiyey 4 sano oo keliya, uguma darin hal maalin kale. Allora afartiisa sano wuu dhamaystay. Intaan dambe waxa uu sheegay wax kami qaanuuniyan maba aha, sharcina kuma salaysno, sharcina kuma fadhiyo. Wuxuu soo saaray, wuxuu soo qoray, waxa keliya hadda oo dastuuriyan ah oo wax diidi kara iyo wax ogolaan kara iyo wax fulin karo ra-iisul wasaaraha oo siinaya qodobkiisa 103aad dastuurka ah uu leeyahay wuxuu wadayaa ama hogaaminayaa xilalka iyo shaqooyinka deeliga ah inta dowlad kale ka imaanayso.
Waa tahay. Bal markii aan fiirino hadalka Fahad Yaasiin, warqadda uu soo saaray oo markaas u muuqatay mid uu kaga soo horjeeda ama uusan ku yeelaynin amarkii ra-iisul wasaaraha, warqaddaas marka la fiiriyo bal sharci ahaan iyo dastuurka bal maxaad ku fasiraysaa?
Fiiri walaal, Fahad waa hay-ad Agaas waa mudane, waa agaasime, ma aha taliye, ma waa just mudane agaasime waaye.
Haye.
Taliyaasha ciidamada marka qofka sarkaal yahay ayaa lagu tilmaamaa taliye ciidan, laakiin marka uu taliye ahayn mudane ama agaasimaa lagu magacaabaa. Fahad inuu ra-iisul wasaaraha arrinkiisa inuu dhiga adkeeyo, waxbana ka dhigin, uusan ka dhigin nin runtii uusan qiimo lahayn, uusan ka dhigay inuusan ba itaa waxbana ahayn, uu yidhaahdo golaha qaranka aad adimaba ku aqaani, taasaaba dembi ahbo, dembi mid kale iska badaabo, warqadaas uu soo saaray Ayaaba dembi cad ee tahay oo ay og tahay isla markiiba in tallaabo sharciyan laga qaado, sababtoo waxaa laga hadlaya waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qodobka dastuuriga 103 siinaya awooddiisa.
Aaba dembi ah.
Haddaanan awoodda iyo dastuurka aan maanta aan haysano laysku xushmadaynin, waxa imaanaya dhibaato ka badan oo hadda taala dhacayso, ummado masaakiimiin in la xirxirto, ummado masaakiimiin in runtii lagu sameeyo dhibaato ka weyn oo nafsadooda halis gasho. Taa oo iyadoo lagu duulay ayaa ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku qanacno iyo shacabka Soomaaliya ay ku qancaan gabadha marxuumadda aad ku tilmaamtay xalkeeda, inaad ummadda u sheegto xaaladeeda meesha ay jirto. Marka ugu dambeysa waxaa lagu tilmaamay hay-adda nabad sugidda oo qaranka, iyadoo ay kaamirad qabatay, iyadoo gaariga ugu baxayso hay-addaas ay tahay hay-ad runtii xasaasi aan la geli karin lagana bixi karin iyadoon laga warqabin. Sidaas darteed waxaa la rabaa mar haddii lagu tilmaamay meel kale, haddana mar labaad oo la weydiiyo oo diiday ra-iisul wasaaraha amarkiisa, de waxa weeyaan kutumasho dastuuriyan waaye. Ma aha isla markii waa in tallaabo la qaadaa sharciyan, maxkamadda la horgeeya, awoodda maxkamadda u hor leh tallaabo ay qaadaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aada leedahay sharciga iyo dastuurkana uu siinayo Rooble inuu awooddaas uu leeyahay, Farmaajana is arrintaas qusaynin oon waqtigiisu dhammaaday keliya uu yahay markaasi inta madaxweyne amaan meel iskasoo joogo, tallaabada ama sharciga Farmaajo haatan maadaama uu wax dastuurka ogolyahay uu kasoo horjeestay ouna diiday ee amarkii ra-iisul wasaaraha oo ku aadanay Fahad Yaasiin in markaasi si xilka markaasi laga joojiyo si ku meel gaara, Farmaajo cidda wax ka qabanaysaa sharciga?
Walaal, horta cidda wax ka qabanaysa meeshaan dhibka weyn taagan oo runtii la rabo in tallaabo ee la qaado waxay ahayd xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Waa ilaaliyihii sharciga, xeer ilaaliyaa lagu yiri, xeerka iyo nidaamka ayuu ilaaliyaa. Meeshaan haddii fal dembi dhaco, hay-addii ugu sarreysay baarista waa hay-adda xeer ilaalinta qaranka. Madaxweynihii jamhuuriyadda asaa toos u magacaawday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, asaa toos u magacaawday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, asaa toos u magacaawday labadaas hay-adood. Hay-adda la rabo inay tallaabo ka qaado, hadduu asaga magacaawdo geystay dad asaga favorkiisa ah la rabo inay tallaabo qaadaan, heerkan laislama soo gaarin. Heerkan mar alla markay cabasho timaado, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxay ahayd waajibaadkiisa inuu dhaqaajiyo dacwada iyo cabashada shacabka ay soo cawdeen, inay baaraan, inay ogaadaan xaqiiqda meesha ay jirto, inay ogaadaan gabadhaas muwaadinada ah meeshii falkeeda yaa ka dambeeyey, yaa xirtay, yaa u xiran tahay, yaa haysto, yaa kusoo eedeynaya dembi. Xeer ilaalintii la rabay inay dhaqaajiso waxba maysan qaban, sababto iyo wax ku qabanaya wax ku baaraysa. Sidoo kale waxaa jirta dacwo maamul ah oo la yidhaahdo maxkamad dastuuri. Meesha hadda maadaama aysan jirin, maxkamadda sare ayaa waxay qaadaysaa dacwooyinka maamulka ah oo dooliga ah. Maxkamadda sare la rabay inay gasho dacwad maamul ah, iyadana dhegay aamustay, sababtoo ah nin baa meel geystay ay u fadhiyaan una joogaan, yaa dhaqaajinaya dacwada wey. Allora meesha dhibaatada cilada ka jirto ma aha dastuurkan in layska qabsado. Dacwo ciqaabaa taalo, dacwo ciqaab iyo dacwo dastuur labay kala yihiin. Dacwada taalo waa dacwo ciqaab ah. Gabar baa nafteeda la weysan yahay oo meel jaan iyo cirib ay dhigtay ma jirto. Hadalka ugu dambeeya hooyadeed waxay dhahday dad bay farta ku fiiqday oo hay-ad mas-uuliyiin ay ka yihiin ay gabadha hooyada iyo waalidka iyo asxaabtii ay ku sheegayaan. Xafiiska xeer ilaalinta la raba inuu dhaqaajiyo, nabad sugidda tago ama u waco, baaro, ogaado, wax dhaqaajin eh ma jirto. Maxkamadii la rabay inay dhaqaajiso wax dhaqaajin eh ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ayaa keeskii arrinkii intaas laislama soo gaarin. Waa hay-ad, waa dembi ciqaabeed, dembi dastuuri ma aha. Dastuurka in laysla aado maba ahaynba, waxay ahayd arrin dacwo ciqaab ah. Dacwada ciqaabta in la dhaqaajiyo, dacwadii aan la dhaqaajin. Haddaan la dhaqaajin maxaa dhalanaya? Dastuurka in la aado, ra-iisul wasaarihi asaga hawsha uu bilaabo. Hadda waxaa runtii mahad leh.
In maxkamadda ciidamada ee ayada laftigeeda guddi khubro ay u direen xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska labay keliya waa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda ciidamada qalabka. Maxkamadda ciidamada qalabka maadaama hay'adda ee ciidan ay yihiin, dacway u geysatay gabadhii marxuumadda hooyadeeda, inay nooshahay inay dhimatay runtii aanan ka warhaynin. Dacwada guddiyaa loo xil saaray, guddiga jawaabteeda waa runtii aad ayaa maxkamadda ciidamada runtii ugu mahadnaqayaa in ay wax qabteen, wax dhaqaajiyeen. Laakiin waxaa la rabay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waa waxa laga hadlayo, waa hay'adda guud ee qaranka weeye. Arrimahan markay dhacaan inay tallaabo qaadaan. Haddana arrimahan warqadahan layska soo qorqoray oo muddoxileedka dhammaada warqada lasoo qoray, xafiiska la rabay xeer ilaalihi guud ee la rabay inuu madaxweynaha warqad u diro ama isagaba uu sameeyo, uusan waxba ka qaban. Taa way cilada meeshii taalo. Awoodda ma u leeyahay madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha awaamiir uu baxsho oo shaqooyinka qodobka 103aad siinaya inuu hor istaago? Waa maya.
Malaha.
Uma laha.
Marka gabagabadii aan soo joognaa waraysigeena, waad ujeedaa xaalku siduu yahay, shuruucdii dalka marka la fiiriyo, waxyaabihii xaal dhacay, haatan xaaladdu cakiran tahay. Bal ra'iisul wasaaraha maxaa la gudboon talada markaa fiiriso, maadaama tahay sharci yaqaan dhanka garsoorka markaas xeel dheer?
Wax aan ka hadlayno dastuurka ma aha hal mar marka la jebiyey, ma aha markii labaad in la jebiyey, ma aha markii saddexaad in la jebiyey. Dastuurka wuxuu waa la cadaystay. Haddii mar dastuurka qodob ka mid ah la jebiyo, ilan madaxweynaha yuu ka baqaya? Qofuu ka baqaya male, ama hadduu jebiyo mise hadduu jebinin, xeer ilaalin soo eedeynaysa meeshaan ma taalo, maxkamad uu ka cabsoonayo ma taalo, maxkamad dastuuri ma taalo. De wuxuu rabo inuu sameeyo, wuxuu rabo inuu doono uu sameeyo, waa wuxuu qorshe oo nidaam la dejiyey. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa runtii waxaan ugu mahadnaqayaa in uu shacabku adeegiisii iyo dhaartii loo dhaariyey runtii inuu tallaabo koowaad u qaado. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa haddii amarka ra'iisul wasaaraha la diido, la hor istaago, waxay noqonaysaa runtii qodob dastuuri in la horjebiyey, in dhibaatada hadda taala oo xalin u baahan in hadhow faraha ay ka baxdo, dhibaato ka weyn dhacayso, sidii ayaan uga dhacday oo runtii ciidamo badan waddanka gobol soo galeen. Ilaah mahadiisa ah in uusa ra'iisul wasaare hor istaagay oo ciidamadii xaliyey, cabashooyinkoodana wax ka qabtay. Hadda haddaan tan wax laga qaban, wax ay noqonaysaa in dhibaato culus ay dhacdo. Dhibaatadaas yaa dhaliyo? Waa su'aasha, yaa sameeyey?
Saasay noqonaysaa.
Dastuurkan wuxuu dhigayaa muddo 4 sano. Afartii sano madaxweynaha afartiisa sano way dhammaatay, February ugu ekay. Hadda in warqad lasoo qoro oo ummadda jahwareer la gelsho, uu yidhahdo anigaa taliyaha ciidanka ah, taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka anaa ah oo awaamiirta anaa bixinayo. Meeshaan waxaa laga hadlaya waa fasiraad dastuuri ah. Qodobka 90aad xarafkiisa sii fiiri, waxaa lagu leeyahay oo leeyahay keliya mar alla markii ay soo jeedeen golaha wasiirada ama golaha shacabka ama golaha fulinta, ayagaa soo jeedinaya, ayagaa taliyaha keenaya, ayagaa soo magacaabaya, asaga ma soo magacaabayo. Allora asaga waa madaxweyne ilaaliyaha sharciga. Ninka wax ilaalinaya hadduu asaga wax qaldayo, waxa weeye runtii waa nasiib daro taagan oo maanta ummadda bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay runtii waxa uu muujiyey oo runtii ummaddii dhibaatadii badneed hadda aad aragtay Beledweyne iyo meel walba ay ka dhaceysay in yara arrintii uu qaboojiyey, taana uu tusay ummadda inuu adeegayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.